Mirow aadanaa la dhahaa. Marka waan iska fiicanay, ishan baa hadda i xanuunaysa. Waa hilib baa saaranay dheheen, waa lagaa qalay. Wax badanaa isbitaalka imaaday, daawo ay siiyeen dhowr jeer adi ilaa laba muddo 2 bilood wax badan adi, laakiin haddan baa kolley noqotaan umaleyn maalinkii lii arkay. Haa, Ilaahay mahadis.
Okay, wax lacag laga qaaday waa bilaash?
May, bilaash, waxba ligama qaada.
Okay, see u aragtaa in maanta in lagu qalay?
Farxad weyn aan u arkaya. Wax bilaash liigu qalaya, lacag badan lacag u jaangeesaama lahaba, lacag sii aruuriya waxaan lahaa isbitaallo waaweyn iyo meelo aad la aadi. Marka maamadan aan wax badan isbitaalkeeda tagay, kheyr Allaha siiya, iyadaa iisoo qorto oo tiri isbitaalka weyn imaaw, anaana ku qalaya. Haa.
Okay, fariinta diraysa maxay tahay?
Dareenka farxadaan dareemaya. Dadka kale waxaan u sheegayaa inay imaadaan oo ay la socdaan oo indhaha intayna dhimanin ay gaaraan, maxaa yeelay ani hadda ishanayto aragtideeda way fiican tahay, laakiin wax baa iga saaran, caadaa iga saaran, wax baa i duri ka marmar way iira qalifi. Dhaqatarka way la socotay, marka waxay tiri daawo ay siisay, waxay tiri hadday daawadan dejin waysa hilibkan waa in laga jira. Marka waxaan u sheegayaa dadweynaha ninkii xanuunsan inuu isbitaalka imaado, ninbaa calafkiisa ninbaa la kulmiyey hay'ad sidan u imaaday. Waa mahadsantahay intii noo keentay.
Okay, iga waran nidaamka macnaha sida laydin maareeyey, soo dhaweyn iyo waxaas.
Si fiicanaa noola soo dhaweeyey, si fiican isbitaalka ayna si fiican noo soo dhaweeyey.
Magacaygu waa Xasan Bishaar Uyow. Alxamdulilah, Ilaahay baa mahadle. Ishan wax qanjir ahaan iga soo baxay muddo maxaan u malaynay hal sano iyo meelaha 3 bilood way igu taallaa. Marna way noqonaysa, marna way soo kacaysay, laakiin alxamdulilah meeshan ayaa indhaha imaaday. Waxaa adi fayl baa lii furay, waqtigeyga waa liila socday. Haddana maanta lii yiri qaliin umow. Alxamdulilaahi, maantana farxad weyn baan dareemayaa, maxaa yeelay wax liiga qaato shilin ama lii dhigta ma laho. Dowladda aad ugu mahadinayna horta sida maaragta caawashada fiican ee bulshada u haso. Waxaan kaloo u mahad celinaynaa dadka soo qaban qaabe oo maaragtay bulshada yacni dareenkooda oo la socda waqti kastaba. Sidoo kale ininkana waa nii mahad celinaya.
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Magacay waxaa leedahaa Dr. Amal Axmed Saciid, dhakhtarada oo gobolka Garissa County oo xagga qalinka indhaha oo kusii takhasustay, kusii farayareystay ilmaha iyo indhaqalooca. Ilaaha mahadle, had maanta waxaa Ilaahay nagu barakeeyey awoodda iyo cilmiga wuxuu nagu siiyey iyo caawinaadda xagga countiga iyo hay'adyaal University of Nairobi iyo Beta Charitable iyo Chips Organization inay nagu caawinaan ilaa 200 qof ina qalno, oo ka mid yihiin waayeel oo indhaha oo beeleen caad daraaddeeda ama cudurkan oo pressureka glaucoma daraaddeeda, iyo oo ilmo yaryar oo caadka daraaddeeda ku dhaceen ama indhaqalooc ama dad oo buro ka soo baxday oo ishii barartay. Marka Ilaaha mahadle, waa dhowr qalin oo kala duwan baa suubinoonaa, shacbigana wuu ka faa'iidaysanayaa. Dad oo takhaatiir oo cilmi leh oo Ilaaha mahadle oo meelal badan oo dowladda ka imaadeen ilaa dibadda caawinaada ka heloonaa. Mukhayamkan waxaa suubinaa bish sanad kasta waxaa suubinaa ilaa lix jeer, toddoba jeer camal aa suubinaa. Marka waa ka xumahay inaad dadkeena, maxaa lahayay, weli oo ogeen ina khidmadaas camal ina inta ku qabano. Dad badan ilaa hadda fara badan oo boqolkiiba la dhihi karo ilaa 10 ruux oo waxba arkaynin oo ogeen ina khidmadaas oo casriga ah oo qalabka fiicnaayo dadka cilmiga leh ina inta isbitaalka weyn imaadaan oo dowladda meeshaan Garissa County ina u fududeysay, alxamdulilah, oo free of charge, oo lacag la'aan ah, oo laakiin lacag la'aan oo laakiin wax fiican oo ikhlaas lilaahi loo suubinayo. Marka waxaa rajeynaya dadweynaha insha Allah ina weli way socotaa. Hadda waxaa bilaabnay maalinta Isniinta, maanta kusoo gabgabeyneynaa, laakiin bisha 11aad haddana waa qaliin kale waa suubin doonaa. Sanadkiiba maxaa la lix jeeraa suubina. Marka dadweynaha waxaa u sheegaa dhibkii dhibaatadiina lala fariisanana, Dadweynaha inta way ka warhaayaan, dad badanoo isku keenooyaan iyo dad cilmi leh iyo awooddii iyo lacagtii way isku soo aruurinayaan si adinka nii caawinaan intay nii joogaan. Marka dadkiina nii joogo, marka soo dhowaada insha Allah, khidmada fiican waa heli doontiin. Qalitaanka wallaahi sanadkan ilaa 1500 ka badan qof waa la qalay, ilaa 4000 qof inta la arkay daawo la siiyey, okiyaalo la siiyey, ilaa iskuullada xataa okiyaalo lacag la'aan ah oo quality fiican ilmaha ardada waa la siiyey sanadkan. Waxyaalahaas dhan already waa qabanay. Marka insha Allah weli khidmadana way socotaa, wayna sii socon doontaa Ilaahay hadduu idmo. Dadweyne oo awoodda Ilaahay oo xikmadda Ilaahay siiya, Ilaahay ama Ilaahay noo reebo dadkaas camal. Ya waxaan ii dhihi lahaynaa dadka waa inay iska ilaaliyaan nafaqa darrada oo u keento cudurkan cataractka la dhaho. Nafaqada darrada iyo qoraxda badan iyo oo infectionka oo loo fariisanaayo iyo oo daawadan oo mataqaanaa oo kinyejiga ama daawadan oo acshaabta oo dadka oo indhahooda ku shubayaan, waxa waaye waxay keentaa cudurkan cataract la dhaho ama glaucoma ama wax la dhaho corneal keratopathy. Waxyaalahaasna waxaa lahay yani qofka uu indhabeela iyadoo oo la iska ilaalin karo. Nadaafada anka alxamdulilah muslim aan ahnay, kuleet waa nadaafada waa ku fiican nahay, laakiin ayada naftirkeeda meel haddii nadaafad fiican lahayn iyo oo tixsi badan iyo oo mataqaanaa meesha oo wasaq miran tahay, infectionkii indhahana way gaarayaan. Qof oo infection qabo tixsiga ka soo fuulaayo, qof kale u tagaa wuu kusii daaranaa. Marka waxyaalahaas camal waa ina la iska ilaaliyo. Wixii qofkii arko indhahooda ina dhibaato ay qabaan, ilmahooda hadday arkaan aragtidooda ina fiicnayn oo dhibaato ku qabaan ama qalooc ku arkaan meel. Hadda alxamdulilah dowladda waa aad si shaqo weyna ka qabanaysaa. Marka bal soo dhowaada, adinkana is ilaaliya. Nacam. Dad badan gobollada kale ka imaadeen, dadna badan way reer Gaarisa waaye. Anaga khidmadeena wax waaye, horta caafimaadka siyaasad ma laha. Dadkiiba noo imaado waa soo dhoweynaa. Ummadeena waa ku wax hal waaye, dowladeena waa hal waaye. Qof kasta anaka waa siina caawinaada. Marka Ilaaha mahadle, dad badan waxay naga imaadeen gobollada kale, Wajiir ilaa Mandera waa naga imaadeen, ilaa Tana River waa naga imaadeen, ilaa maxaa lahay Mwingi County waa naga imaadeen. Marka waxa waaye caafimaadka waa qof kasta raxmatan lilcaalamiin waaye. Marka qof kasta waa ku saacideynaa insha Allah. Ilaahayna awooddaasi oo iyo maxaa lahay risqigaasi oo xikmadaas Ilahay mar kasta nagu wada Ilahayna siiyo.
Doctoreso, maalintii Isniintii ahayd ilaa iyo maanta imisa qof ayaa la qalay?
Maanta waxaa ku gabgabaynaynaa, Ilaahay haddoo idmo, 200. Shaqada weli way socotaa.
Goorma uu ku egyahay programka?
Maanta ayaa dhammaynaynaa, maanta kusoo gabgabaynaynaa insha Allah.
Okay, my name is Dr. Nyamori. We are the team from the University of Nairobi. We have this collaboration with the Garissa Hospital team, eye care team, and as you can see, we are just winding up the project. We have done many cataracts today. We targeted to do 200 in the last 4 days. We are finishing up today. The program is ongoing. Every month, we'll be doing these surgeries together with the team at Garissa Hospital. And the main diseases we are targeting are those who have got cataract, because we know that is a blinding disease, but it is reversible, okay? Then also there are those who have got glaucoma and trachoma and many other diseases. We are also attending to all those. So we are very happy with this collaboration between the Garissa Hospital together with the University of Nairobi. And I think it's a very successful program. It's been going on for several years now, but we come once a month, and this month's project was a great success. And I believe many have benefited, and also many will be followed up, and many will continue to benefit in future. So it's a very good program. Thank you.